Xufadii lixaad iyo saddexaad oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culunta shareecada oo ka qalanjabisa mu'asasada Daarul Biri ayaa xaflad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rays ee ku yaala Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casuumay cuqaasha, culimaudiinka, waxgaradka, waalidiinta iyo ardayda qalanjabisay. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Daarul Biri ee Buuhoodle, Sheekh Cumar Ibraahim Cabdi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan ka qalanjabisay mu'asasada Daarul Biri. Ardayda ayaa halkan waxay kusoo bandhigeen aqoontoodii iyana waxbarasho ay ka barteen mu'asasada Daarul Biri. Cuqaal, waalidiin, macalimiin ayaa iyana halkan ardayda u diray munaasabadan hambalyada awgeed.
Maanta runtii waxay noo tahay farxad weyn dhammaan kasoo qaybgalayaasha ardayda qalin jabinaysa mu'asasada Daarulbiri ama xarunta mu'asasada Daarulbiri qeybteeda shareecada ee dugsiga macadka cidaadiga ah ee Daarulbiri iyo qeybta culumta Qur'aanka ah ee Qur-aanka Kariimka dhammaysatay. Runtii 100% waxaan jecelahay ardayda qalin jabinaysa inaan u hambaliyeyno oo garab istaagno ayaan jecelahay. Waxaa runtiina soo martay maraaxil kala duwan. Xarunta waxbarashada mu'asasada Daarulbiri maraaxil kala duwan bay soo martay. Ugu horeyntii waxay ka bilaabatay madariso hoose ayay ka bilaabatay. Hadda xaruntu waxay maraysaa, hadday xifdiga Qur-aanka hadday tahay iyo haddii ay tahay culumta shareecada iyo maadiga hadday tahay qaybtii boodhanka xarayska iyo siideynta hadday tahay, qaybahaasoo dhan waa u dhammaystirnay insha Allahu tacala. Haddana inaan sii wadno ayaan jecelahay. Ardaydan dufcaddan maanta qalin jabinaysa waxaa lagu magacaabaa Dufcatul Anwaar. Waa dufcaddii saddexaad iyo lixaad oo isugu jirta oo Qur'aanka dhammaystay iyo culumta shareecada ah, oo culumta shareecada ah waa dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay macadka dugsiga hoose dhexe ee cidaadiga ah, Qur-aankana dhammaystay. Runtii waxaan jecelahay ardayda aanu soo saarayno inay noqdaan jiilina anfaca dhammaan dalka iyo dadkaba inoo anfaca, khaasatan magaaladeennan Buuhoodle. Ardadaan ku talagalay doorka inay qalin jabiyaan waxay ahayd arday 100 arday iyo 90 arday udhexaysa ayay ahayd. Runtii waxaan odhan karnaa waqtiyo adag baa ina soo maray oo karoonihii uu kamid yahay. Run ahaantii waxaanu jecelahay hiigsi ahaan inaanu gaadhsiino qof waliba siduu wax u baranayo insha Allahu tacaala. Haddii ay noqoto weliba awoodda waxaanu saaraynaa qaybta Qur'aanka ah oo badanaaba waalidiinta hadday tahay ay dhaliilo badan ay ka muujiyaan. Culumta kale waxbaa la odhan karaa magaalada waxaa weeye waa laga nastay, waxyaalo badan baa laga nastay. Hase ahaatee culumta Qur-aanka badanaaba waalidiin badan baa dhaliila. Ee ardayga uu ka dhismayo kow marka koobaad waa higaada. Ardada higaada ah waxaanu u dejinnay qorshe ah hal bil, 2, 3 bilood ugu badnaan inuu qofka higaada ku dhameeyo. Hal bil iyo 3 bilood mid ahaan inuu qofku uu ku dhameeyo higaada. Gaar ahaan waxaanu ka soo bilownay qofku markuu waduxaa marayo inuu yeedhsan karayo ayaanu ka soo bilownay. Waanu ka guurnay haddana hadda waxaanu maraynaa alifka qofka marka uu dhameeyo inuu yeedhsan karayo. Marxaladaas hadda aan maraynaa. Runtii waan tijaabinay imtixaankii, hadda waanu qaadnay 154 arday oo 4 bilood gudahood aan qabtay oo muasasadu ay qabatay ayaanu imtixaan ka qaadnay. Hadda markii Ramadaantu ay dhammaatay 10 arday oo aan higaada garanayn waa ka weynay meeshii. Waxaan odhan karaa runtii taas waa guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan waalidiinta iyo macallimiintii mu'asasada Daarulbiri. Waxaan awoodaan u saarnay ugu horreyntii awoodda waxaanu saarnay higaada, oo waxaa naloo keenayaa qof 15 jis maraya waxba qori karay. Taana waa dhibaato. Waxa weeye deegaanka qofku waxba kusoo kordhin kari maayo. Qof kitaabkii in Qur-aanka laga barayo waxa weeye waxna aan kicin karayn. Mushkiladda iyo dhibaatadaas markaanu aragnay, intaa kadib waxaanu qiyaasnay in haddii aan marxaladda la samayn oo qaabka aan la samayn waxba aysan hagaagin. Hadda haddana waxaanu doorkan 3 sano oo 2017-kii iyo 2018-kii, 2019-kii, saddexdaas sano ee hore ardada xifdiga waxaanu ka dhignay marka hore 5%, 10%. Sanadkii dhaweyd ardada 30%, 70, 70% mooyaane 30% ardada xifdi bay noo ahaayeen xaafidulqur'aaniin. Doorkan waxaan jecelahay waxaa noo diyaarsan arday 14-kii boqolkaba haddii la dhaho kal faatixati u akhriya waxaa weeye akhriyi kara. Aan jecelahay inaan hortiina kusoo bandhigno insha Allahu tacala waxa ay barteen. Mu'asasadu waxay diyaarisay oo sanad walba aan diyaarinay arday aan rabno inay ka qayb galaan tartamadan gobolkeenna, khaasatan Buuhoodle ka tartamaya.
Oo qayb walba leh, oo waxaa weeye 30-ka jus leh, oo 20-ka jus leh, oo waxaa weeye 15 kale, oo 10 kale, oo shanta leh, oo saddexda leh baanu diyaarinay. Ardadaan hadda liiskeedu wuu furan yahay. Qof allaale qofkii xifdi la qoraya, macallimiin gaara u qoran, macallimiin gaaraan u keenay. Macallimiintii hore waxaa weeye iyagana waa u diyaarsan yihiin, diiwaangelintuna way socotaa. Qof waliba oo danaynaya xifdiga Qur'aanka Kariimka, hadduusan higaada uusan garanayn, xifdi uma bilaabi karno alifka, laakiin bil iyo 3 bilood marka qofka laga dhiso ayaa xifdiga Qur'aanka loo bilaabaya. Wuxuu leeyahay isagu markaa qorshe gaara oo madaarista ka duwan buu leeyahay. Marka waxaan jecel lahay hiigsigayada 2023-ka, insha Allahu tacaala, Buuhoodle hal arday oo aan xifdi ahayn, annagu intaanu ardada aan hayn aan ka mas'uulka nahay, hal qof oo aan xaafid ahayn inaanan qaban. Shuruudda waalidka wixii uu ka soo bixi kari waayo, waxaan jecelahay gurigooda inaan ardayga ugu dirno. Wixii ardaygu waalidku nagala qayb qaato ee ardaygiisu noogu soo bixi karo, ee waxa weeye aanu dan u aragno in ardaygu noogu soo bixi karana, mar walba aan ku soo dhaweyno. Run ahaantii waxaa waalidku markhaati ka yahay weligay arday umaana caydhin akhlaaq xumo, oo runtii annagaa ku beerna, oo waxa weye Ilahay baanu la kaashanaa. Akhlaaqda qofka sida geedka loo beera ayaa loogu beeraa. Qof qof waa jiraa runtii qalinku qoran yahay aadan qaban karayn, laakiin 99% dadku way hagaagayaan haddii runtii la qabto oo waxaa weeye maaraynteeda la qabto. Ilaahay subxaana wa tacaalaana haddaanu nahay muasasada Daarulbiri iyo macallimiinteeda oo isku xidhan iyo waalidiinteeda, waxaanu halkaa ku gaadhnay isku xidhnaansho waalid iyo macallimiin is ixtiraamaya. Waxaa weeye waalidku markuu ardayga noo keeno, ka dambayn inuu macallinkiisa u yeesho uu ka gudbinay oo markhaati ay ka yihiin inaanu nidhi qofkii hal qallooca oo keliya aad ku aragtaan xisaabtiisa xafiiska u imaada, in yar oo dhibica oo kordhig qur'aana oo qalloocsan aad ku aragtaan xafiiska u imaada xisaabteeda. Runtii waxaan jecel lahay waalidiinta kuwa nala xisaabtama ee waxaa weeye na dabagala ee na dhaha maxaad noo barteen ardaygii, waayo taa haddii aan annagu u diyaarnahay ka carari mayno, laakiin runtii haddaanan u diyaar ahayn dhibaatay nagu noqonaysaa. Laakiin waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala maantada aan joogno ilaa 3 sano muddo aan ku qiyaasnay qorsheeda aan dejinay in arday wada xaafidiina aan soo saarno. Sidoo kale culuumta shareecada ardaygu wuxuu ka baxayaa 3 sano, oo saddexdaas sano waa qaybta hadda waxaan ka hadlayay Qur-aankan ka hadlayay. Qaybta macadka markaan usoo gudbo, waxay ka kooban yihiin diin iyo maadi. Maadiga oo dhammaystir oo qaybtii iskuulaadka ah baanu ku bixinaynaa mu'asasada, oo qaybtii macadka ah. Qofka 3 sano waxaan ugu talagalay marka laga dhiso maadigii oo dhammaystiran qofka laga dhiso, waa in uu saddexdaas sano kadib ugu yaraan uu fadhiisan karaa fasalka lixaad hadduu uga hooseeyo. Haddii kalena hadda way jirtaa qaybo lagu itixaamay oo shahaadooyinkooda aan siinay sanadkii hore. Waa laga yaaba waalintood inay qayb ay fadhido. 3 sano oo keliya aanu haynay. Marka iskuullada waxaa weeye qayb Darwiish waa la geeyey, qayb waa la geeyey Turkiya waa la geeyey, Imaam Nawawi qayb waa la geeyey, Hawd qayb waa la geeyey. Intaas waxaa weeye oo iskuul waxaa weeye mid waliba wuu dhigtaa. Kuwa ugu dambeeyey oo Hawdna laga geeyey oo la itixaamay aid bay fadhiisteen. Runtii waxaanu odhan karnaa macallimiin tayo leh oo firfircooni leh oo daacad ah ayaa waxaa weeye hawshaa dhisay, oo hadh iyo habeenba waxa weeye u fadhiyo, oo xataa xaafadahooda aadin cuntada meesha lagu keeno.
من المسك تحية أهل الإسلام، تحية أهل الخير، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وصوره فأحسن صوره، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. ومرحبا بكم أهلا وسهلا، ومرحبا بكم بأيدي مفتوحة ضيوفنا الكرام بحفلة مؤسسة دار البر. ونشكر سبحانه وتعالى الذي جعلنا مسلمين وجعلنا أهل الإيمان وجعلنا من طلاب مؤسسة دار البر. ونشكر والدينا وأساتذة مؤسسة دار البر. اليوم نشعر سرورا وفرحة. اليوم نودع مرحلة من مراحل حياتنا، وهي دفعة المسماة دفعة الأنصار. وفي الختام جزاكم الله على حسن سماعكم، وجزى الله لي ولوالدي والمعلمي خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Of Allah, the most merciful and most gracious. Peace of Allah be upon you. Really, I am very glad to stand here. A lot is my first time to stand in front of you. But today I want to say a few words about education. So blink my eyes, my words. As you know, education operative meet with your benefit by what is essential to important education is granted facts and information. This is to important knowledge and develop so skill. Skill education has many advantage. For instance, for it the person of knowledge About education, really he has women to defend himself. The proverbs of English which say, "Learn today and live to tomorrow." However, we know education order to understand good thing from bad thing. My mahad is called Darul Birri of Buhole. It's for classroom and quality teacher and duty of student, because duty of student you must do to different from other people. You must consideration to your teacher and consideration the parent and consideration to student whom in the classmate and observe the classmate. But so cheerio all of you.
Madal Soomaali maasho hoobaan magooshiimna lagu durdurtee dhalin yahay hamoogaan mahad eebba weeye hoy lagu badhaadho bulshadaa kumaasho kuu baratamayso boqolaal aflaxay iyo boqolaal aflaxay iyo barwaaqiyo badhaadhiyo barkhad baa lagaa helay, barkhad baa lagaa helay. Maamulo aqoon liyo adna Cumar Darwiisho, maamulo aqoon liyo adna Cumar Darwiisho, maamulo aqoon liyo adna Cumar Darwiisho, ducan kuu maamulo aqoon liyo adna Cumar Darwiisho, Rabbi baan ka doonay inaad darajo gaadhay, ducan kuu gengimaynaa. Inta madasha joogtaiyo dhammaan macalimiinta mahadee baynsiyo marinkii jannada mara. Waalidkii ardada dhalay wixii nagala qayb galay giddi culimaaudiin caaqilada dalka oo idin mahadee baynsiyo marinkii jannada mara.
تفت فؤادك الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا.
تدعوك المنون دعاء صدق لا يا صاحي أنت أريد أنت.
أراك تحب عرسا ذات قدري أبا تتلاقى
هل لك يا سبت. تنام الدار ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم داء أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى.
أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
ويتلو ما بعينك من غشاء ويهديك الطريق إذا ضللت.
وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت.
ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
والعذب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من نرات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا.
الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
كتاب الله أوثاق شافع وغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من الغبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يعني مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سهلا إليه موصلا. يا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وصلصلا. فأما الكريم السر في طيب نافع، فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بسحباته المجدا رفيعات الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله.
Dhegaystow, in Qur-aanku ku kooban yahay 140 suuradood? Ma og tahay, dhegaystow, in Qur-aanka suuradda ugu dheer ay tahay Albaqra? Ma og tahay, dhegaystow, in Qur-aanka suuradda ugu yar ay tahay Naacdeen? Ma og tahay, dhegaystow, dugsimada qabyaalad waxay dumisa mooyaane, dugsimada qabyaalad waxay dumisa mooyaane? Ma og tahay, dhegaystow, in dameerka ku nool yahay halka? Ma og tahay, dhegaystow, in Daarubiri ay tahay hoyga aqoonta? Ma og tahay, dhegaystow, inaa ninka buhda ku dheer?
Kale bogaadin iyo mahad runtii rabaa inaan la wadaago hawl maamulaha iskuulka Mu'asasatu Daarulbiri iyo dhammaan howlwadeennada iskuulka, macalimiinta iyo waalidka dhammaantiin. Saas daraaddeed waxaan idinku leeyahay cod dheer: haadaa huwa juhdun muhmirun. Dadaalkii aad samayseen waan u jeednaa inuu midho dhalay. Runtii waxa weeye raganimadu ama geesinimadu waa sabru saaca, lugaho in yar dhulka lagu hayo, intaasoo aad uga sii dhowaataan weeye. Waana rajaynaynaa biidni Illahi alkariim inaad waxa weye uga sii dhowaan doontaan.
Afka iskoolka Turkiga Daahir Wili Primary and Secondary School markaan ku hadlo, waxaan leenahay juhdiga ay bixiyeen mu'asasooyinka Qur-aanka iyo macaahiddu, dee waxaan ballan qaadaynaa anna mid lamida inaan bixinno, aanaan waxna ka hagran dadka iyo dalka toonna. Sidoo kale bahda jaamacadda haddaan iyana afkeeda u gudubnana, iyagana waxaan leenahay ilmuhu mar waxaa jirta laani waddo, marna laabbaa wadda. Ama qofka marna waa la uleeyaa, qasab baa lagu wadaa, waa intuu dugsiyada hoose, dhexe iyo marxaladaha ku jiro. Marka wuxuu u baahan yahay in waalidkuna dhankiisa ka taagnaado, qaybta bahda waxbarashaduna dhankeeda iska taagto. Laakiin hadduu dugsi sare iyo jaamacad soo gaadho, wuxuu u baahan yahay waalidku inuu dhaqaalo un ka caawiye, inuu dhangad iyo maxay tahay dabakariix ku caawiya sida badan uma baahnaba. Marka waxaan ballan qaadaynaa, maadaama ilmihii dhangadii iyo ushii lagala hadhay, inaanu waano iyo tacliin uu ku qanci karo ku dhiiri gelino annaguna haddaanu nahay bahda jaamacadda. Waqtigaa inugu kooban, aad iyo aad baad u
Macadka sare ee Imaam Nawawi liculuum asharciya walcarabiya inaan maanta aragno oo ka qayb galno xafladdan qaaliga ah ee ay ka soo qalinjabinayaan arday gaadhaysa ilaa 15 arday oo soo dhammeeyey macadka hoose ee icdaadiga ee dhexe ee Daalabiri, una soo gudbaya maxadka sare ee Imaam Nawawi. Marxaladdu marba meel bay taagan tahay. Markuu ardayga Imaam Nawawi dhammeeyana wuxuu u gudbi doonaa jaamacadaha, Jaamacatu Daaha insha Allahu tacala u gudbi doonaa. Awalan marka ugu horeysa ardada hal kelmad baan ujeedinayaa. Waxaa weeyaan kelmaddaasi: maanta way dadaaleen, meel fiican bay marayaan, halkaa inay ka sii wadaan dadaalka, ogaadaanna inuu safarku dheer yahay, safarku hadda bilaabmay ee uusan dhammaan. Waxbarashaduna waxa ay ka bilaabataa min almahdi ila alluxdi. Qofku marka uu daladhigta, marka uu saa u dhasho ee ilmuhu uu saa u dhasho bay waxbarashada u bilaabataa, waxayna ku dhammaataa marka uu dhinto.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa qodobka labaad, aan hambalyo la wadaagaynaa annagoo ah Bahda macadka culumta shareecada iyo maadiga Daarul Mustafe waxaanu la wadaagaynaa garabkayaga Daarulbiri, mu'asasadaas ayaanu la wadaagaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay. Dadaalkana halkaa kasii wadaan leenahay. Haddaanu Daarul Mustafa nahay, waan idin garab taagannahay. Wixii juhdi aad bixinaysa waan idinla bixinaynaa. Dadaalkana halkaa kasii wada, hambalyo ayaanu idin leenahay. Waxaadana intaa kusii dari maayo. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydan quruxda badan ee yaryarka ah, awlaadeenniiya ka soo qalinjabisay kulliyadda ee xafladdan loo qabtay. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, kuwa dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba wax tara Allaha ka dhigo, kuwa lagu intifaaco, waalidkood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay ku intifaacdo Allaha ka dhigo. Waxbarashadan dad baa juhdi badan ku lumiyey, dhaqaale badan geliyey, ka shaqeeya, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin ururo islaamiya, hadday yihiin hooyooyin, hadday yihiin aabbayaal. Ciddii juhdi gelisay ee ka soo shaqaysayna waxaan ugu ducaynaynaa jasallaa khayrakum, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
U mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala mahadda oo dhan iyo xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mu'asasada iyo maamulkeedii iyo macallimiintaba juhdiga weyn ay sameeyeen. Maanta aan u jeedno xafladdaas dhallinyarada oo dhan aan ugu xafladaynayno. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa waalidiinta juhdiga ay geliyeen inay maanta u maradhalasho wixii ay sugayeen inay helaan waxa ugu qeyr badan oo ah kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinaba in aan u mahadcelino dhallinyarada. Marka horeyso aan dhahno mabruuk. Dhammaantiina waa inaad tidhahdaa mar walba hambalyo, hambalyo. Ma maqlayo codkiina weli. Hambalyo, hambalyo. Waxaan in leenahay mabruuk, wabilaahi towfiiq, baaraka Allah fiikum.
Leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Inaad kordhisaanna waa la rabaa oo meel fiican iyo natiijo fiican aad ka gaadhaan. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo ubadka, kuwa najaxa ha noqdeen. Waxaad ogaataan inay maarayntu idinka tahay, macallimiintuna waxay leedahay halkudhigga iyo tilmaanta iyo qalinka iyo higaadday leedahay. Idinkuna maaraynta iyo ku ilaalintaa leedihiin. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo.
Jiilkeenna waxaan leenahay, bulshada waxaa loo eegaa jiilka yaryar ee deegaanka ku nool. Hadday jiil wanaagsan oo horumara yihiin oo dad aqoon la yihiin oo aragti fiican yihiin, bulshadu way horumartaa. Waxaan leenahay kuwii deegaanka horumarin lahaa, ilaa qoyska, ilaa deegaanka, ilaa dibadda dalka kale markay la tartamaya horumarin lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigaan leenahay. Waxaan leenahay macallimiinta indheheenna wax tusay ee maskax badan iyo soo jeed badan iyo laga yaabo duruufo kala duwan inay intaba ku soo mariyeen inay halkaa keenaanna waa u bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bulshadeenna ay ugu horeeyaan hooyooyinka ee carruurtoodii halkaa yaro soo dhisay, ee haddaysan soo dhiseen aysan halkan yimaadeen, ee arday kasta oo rawaxaa uu rawaxayo guri, guriga uu ku rawaxayana hooyaa joogtaa. 99% waxaa ardayda dhisa hooyooyinka weeye.
Waxaan ugu hambalyaynayaa si kaliya laaba baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa oo haddii mar siyaasad laga hadlay midhaa si kale u taqaanaa, warhoy, Soomaali baynu inagu nahay. Soomaalina waa mid, hal calan bay leedahay, hal dowlad bay leedahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo celiyo dhistoorkii burburay iyo dowladnimadii iyo ciidankii iyo sharcigii iyo kala dambayntii.
Waxay mudan yihiin in lagu garab istaago, innaga oo og xaaladda ay deegaankeennu ku sugan yahay awgeed aynu maanta ardayda intaa gaadhaysa ugana mahad celinno dugsiga Daarulbiri inay soo saaraan dufcadda lixaad iyo saddexaad ay ka qalin jebinaysaa maanta. Subxaana wa tacaala, ardayda midun baan odhanayaa iyo macallimiintaba iyo waalidka, bulshada reer Buuhoodlana midun baan uga faa'iidaysanayaa. Ardayda midun baan odhanayaa, waxa weeye maanta sallaankii koowaad ee waxbarasho baa gacanta ama lugta saarteen. Waxaa mudan tihiin in aad horey uga sii socotaan oo aydinku qancin maanta meesha aad halkan joogtaan oo aad horey uga sii socotaan, waalidkiina aydin khasaarayn. Macallimiintana waxaa leeyahay, koley arday kuwan ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba waa soo saaraysaan insha Allahu tacaala, inaad sidii kuwii hore oo kale aada ugu dadaashaan iyo kuwanba sida aada ugu dadaasheen.
Waa hambalyo, macnaheedu hambalyo, hanii'an lakum. Ardadan qalin jebisay waxaan leeyahay hal qodob: maanta waad qalin jebiseen, laakiin geedigu waa dheer yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Insha Allahu marar dambena waad qalin jebinaysaane guulaysta baan leeyahay, guulaysta, ha guulaysta, ha ka daalina oo ha ka gaabinina. Arday aada u da'yar, wiil iyo gabadhba, oo qurux badan baa meesha ka muuqata. Waa laba qalinjabin xafladdu, waa Qur-aanka Kariimkaah iyo macadkii icdaadiga ahaa oo dugsi hoose dhexe ka dhigan u dhigma, ay una gudbayaan dugsiga sare haanawiga ah. Waa dugsi sare waxay u gudbayaan. Waxay ka dhigan yihiin maadi iyo diiniba, waxay dhammeeyeen dugsigii hoose dhexe, waxayna u gudbayaan hadda dugsigii sare. Macadka macnihiisu, tayadiisu waa mid caynkaas, shahaadadiisuna ay muntafac tahay, dugsigana ku fadhiisanayaan dugsiga sara. Dugsigan sarena oo in badan dee isagoo caan oh la yaqaano dal iyo dibadba, shahaadadiisu ardadii ka baxday dugsiga Imaamu Nawawi oo dal iyo dibadba ay jirto, kuwii ka baxay ee dibadda jaamacada u aaday baa jaamacadihii ka soo baxay dugsiga Imaamu Nawawi. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Allah halkaas soo gaarsiiyey, ahaysiiyey, ilaahaasaa mahad leh.